Wax kuu qabanaysa ma jirto, lugooyadaada mooyaan. Waxaana dhex jooga ee qabyaaladda lagu abuuray ee halkaana gaarsiiyey waa iyaka weeyaan.
Wallaahi billaahi gurguurti. Waa run.
Soma garan? Soomaaliya iyo Etoobiya berigay islaayeen, Yemantu waxay la safatay Etoobiya.
Waa run.
Libiya waxay la safatay Etoobiya.
Waa run.
Annaga yaa nala saftay? Ma Carabba nala safatay?
May.
Etoobiya la wada safteen. Raggaa Carab oo dhan annaga waa cadowgeenna weeyaan. Ciduu doonaba ha noqdo, Carab waa cadowgeenna, Soomaaliya.
Haa.
Marka raggaa Soomaalida halkaa jooga haddii ay Carabta dhinac iskaga dhigi waayaan, waa ba'ayna un nin Carab maaragtay wax ka doonta isaga unbay iyaa baabi'i doona.
Haa.
Taasi waa xagga nimanka Dhulbahante ayay noqotay. Dhulbahante iyagu dee Ilaahay gushii hadduu siiyey Allaha u barakeeyo, wax wanaagsanna Allaha uga dhigo.
Aamiin.
Annagu waan u ducaynaynaa.
Sax.
Khayr baan u rajaynaynaa iyo dowlad soo hana qaado oo wanaagsanaato oo heer gaadha Allaha ka dhiganayna waa Soomaali.
Aamiin.
Soomaali annaka meeshuu doonaba ha joogee, wanaaggiisa unbaana deeqaa, Doctor Duguri.
Sax. Sax.
Wanaagooga unbaana deeqa.
Na deeqa.
Oo ka Kismaayo jooga hadduu fiicnaado wuxuunbuu kuu taraya.
Walle waa runta.
Ka Ogaadeenaya jooga hadduu wanaagsanaado wuxuunbuu kuu taraya.
Nacam.
Laakiin qurubkan xuneen nagu dhex jira ee gidaafada Carab iyo raajabijeeskana nagu dhex abuureen, Ilaahay ha naga dhex saaro oo dadkeenna aaladeenna dadka wanaagsan ayay maaragtay indhaha u furaysaa ee sidaaban ayaan ku wadayna.
Haye. Aamin, aamin. Sax.
Dhulbahantana iyo Habar Jeclana waa adiga oo sheegay, waa dhulkiina dooga aad ka leedahay attention. Horta dhulkiina ka duula, kaala gurne. Haa, gurigeena gurne markay yidhaaheen qorya.
Abtiyo abti Time baanan hayne. Waxaan samayn lahaa mataqaanaa, musalsal baan kusoo dayn lahaa.
Haa.
Yani Ilay caqliga Habar Jeclaan aqaan moogte.
Haa.
Ma maqli jirtay?
Haa.
Dhulbahantaa fudud, Dhulbahantaa waalan, waa caynkan. Wax kastaba Habar Jeclaa kala degtay.
Haa.
Bal nin gurigiisi la taagan dab ka warran, dab soo bax, soo bax. Waar daa Waar biyahaaga cab, waar naga fadhiiso, Ilaahay ka yaab yaa.
Dee waa dhibaato. Horta dawadii waa u kordhiso in badanoo Habar Jecla halka ka hadasho waan arkaa waar joogsadeeda ku haysta.
Ah.
Way aqliga iyo lase marka xadiis dadka uu ku dhaadhacana waxbay maaragtay maskaxdooda ku dhaadhacdo inbaa hoos iskugu fiirsata.
Sax.
Sidii hore loo jibaysnaa, sidii hore loo jibaysnaa ee indhalaanta dhagalaanta qoryaha lala boobi jiray, maanta way ka yar quman yihiin.
Ah. Ay. Waa garta.
Way ka yar quman yihiin oo inay wax soo arkeen ayay ka yaabaan.
Sax.
Dadka hadduu toonkaa duulayo baatil ku duulayana inaad sheegto aad waajibba iyay kugu tahay.
Sax.
Waxaad tidhi Dhulbahanta isdiyaariya, waa soo socda
Ah, waa difaaci ku Ah, miyuu waalaya?
Inaad tidhaa waa xaqaa.
Xaqa weeyaane.
Annaguna waa kugu taalaacsanna.
Miyuu waalaya markaas?
Ya.
Miyay tallaabo qaadeen? Miyaanan baabiin? Miyaynaan fashilin?
Horta dee fashilkaasi iyaga ayay
Madaxtooyadii baa lay waar madaxtooyadii baa lay fadhiista oo lay gala iminka oo layga soo warramaa.
Dee iyaka eeg, Dhulbahato waxba uma talayside, Habar Jecla ayaad wax u taraysaa eeg marka
Exact. Exact. Thank you very much, abti. Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Habar Jecla ayaad wax u taraysaa, Dhulbahante waxba uma taraysa.
Waa run.
Habar Jeclaad leedahay aan waa la sheegay ee ciyaalkiina sidaaba dee ku joogsanaya, eeg wuu ku joogsanayaa sidaa.
Ah. Wakaa.
Yaa. Haddii kale aad sidii odaygii maaragtay maqbaarada ku bedisho wax haddaad tidhaa dagaalka gala.
Waa garta.
Yaa yaa.
Ah, ah, Iyo aamusnaan baanu heshiis iskula qaadan, Suldaan Mukhbaarad.
Haa. Waka haa.
Suldaankii Mukhbaarada.
Dee marka raggii mukhbaaradaha maaragtay dagaalka ku kala aad tiraahdo.
Waa Biciido.
Dee taas waa boog.
Ah.
Adiguna waa adigan maaragtay khayr u sameeya inamadii yaraaye waktiga sugaya ee dariirkooga sugaya ee inay wax yeeshaan sugaya ee reere sugaya, waa adiga halkaa ku joojiyey.
Ah.
Intii horaaba loo kala badlayahay, intii hore ee halkaa ku xidhnay ee la laayay ina waraabuhu cuna ee kala balabalay ee 400 ahaa saraakiil iyo askar aha ayaaba maanta si alla si ay yihiin iyo si ay meelay ku joogaanba aan war lagayna la isweydiinayno loola xisaabtamay.
Wallahi waa runtaa.
Soo ma garan?
Waa run.
Reerahoogii ay baaba'een, eeg, reerahoogii baa baaba inta lahay, inta dhimatay wayba dhinteen oo lama ogaba.
Haye.
Islaan kasta waxay moodaysaa, islaan kasta waxay moodaysaa inankeygi inaa lahayo, eeg.
Waa runtaa wallahi.
Intan way dhinteen, intana waa la hayaa, lama loo Xitaa magacdii lama kala saarin dadkii.
Waa run.
3000 nina halkaa joogtay. Cidba ma kala garanayso intii dhimatay iyo intii noolba lama kala. Islaan kasta waxay naawileysaa uu ku noolyahay kayo, xitaa cid gamba qaaday ma jirto.
Waa run.
Dumarkii midna gamba ma qaadin oo heblaha ninkaa uu dhintay gamba qaad lama oga.
Waa runtaa.
Sawada.
Ahey.
Marka dadkii halkaa bay joogaanoo cid u damqanaysa iyo cid kale ma jirtee, waa ka filimo kale ayaa loo keeno, bad iyo balaaya ayaa la wadaa. Somaali.
Sax.
Marka taasi iyadana waa halkaa Habar Jeclana halkaa baan kaga teg.
Waaye.
Kii sicii gabi leeyaad lahayd maarata arrinka soo saartay lahaa la yidhi.
Haye haye.
Isagu wuxuu yidhi raggaas waxa iga xigaba Orama iga Reer Biliso ayaa iga
Maaragtay. Waa reer bal ka waran, reer Bilisa iga xiga buu kuleeyahay Dhulmaante. Wallaahi abti, been kuu sheegi maaye, waan xanuunsadaa nin Dhulbahantaa iyo Habar Yoonis haddaan arki waayo, waan xanuunsanayaa.
Waa ehelkaagii naaskii baad jaqday, eeg, naaskii baad jaqday, waxa ku qabanaya la Naaska.
Waan dawaqayaa. Markaasaa adeeg ummad kalaa ii imanaysa oo reer waqooyiga ima marayaan. Waan mid mar allaale markaan mid Habar Yoonis ama Dhulbaanta arkaan nafisaya, wareedhe xaafadihii ka waran, markaasuu iiga warramaya dalkii halkii aan wada degi jiray, ne halkaa tuulada bohol baa ka dhacday oo berked baa ka dalooshantay, halkaa awr baa jabay, wixiiba dee arrimihii guduhu iiga warramaya. Laakiinse kuwani dee ii warrami maayaan.
Dee waasi
Kiibuu qori la dul taagaye.
Ha, dee kuwaad isaad garanaysiin, geeridiinu maad garanayniyo geerjira kuwaata isuma maqan.
Ahey.
Dee ninkaad garanaysa unbaad ka naxdaa ee isku deegaantiineed, isku ceeltiineed ee dareemaysa ayaad ka naxdaa.
Waa garta.
Laakiin ninka kale ee meel shishe kaa jira maba garanaysid.
Maba garanayo.
Ayay ka dhigan tahay.
Waa runtaa.
Haa, marka nimanka caynka u hadlaye reerkaabaa iga xiga, kaas kale dee reerkiisii buu iska sheegtay dee.
Dee wuu bareeray, wuu bareero, wixii uu ahaa buu qabtay.
Oramaa iga xigtay Dee haa, ninba xaalintiisa buu iska tagayaa markay baashu kala miirmayso, ninba xaalintiisa iska tagaya.
Nacam abti, nacam.
Lafta naga lafta naga
Lafta naga, lafta naga.
Isaga haa, isagaaba de afkiisa ku sheeg. Gabadhii Ilhaan markay tiri magaraysa qola af Soomaali sheeganaysa way ka wada cadaabeen.
Alla cabaad xuma.
Bal munaafaqada eeg, way ka wada cabaan maana waana Soomaali.
Balqoodhaa
Sokilaha Oramaana.
Balqoodha abtiyo, balqoodhaa iyo xarada, nin islaam oo Soomaaliyeed baa tahay. Markan kaa carara adiga ee aan Amxaar idhaahdo, Amxaar baa ii kaa dhaama, miyaan in laygu sheega aanay xaq ahayn inaan Soomaali sheeganayo? Ila waaniga kaaba cararaye, ila iyagaaba caddaystay, iyagaaba caddaystay.
Haddana maxaa cabaadayaan?
De waa ta la yaabaye.
Isaga agtiisa ka Haddana way cabaadayaan iyadu, shalayna iyadu caayay, maantana wuxuu ka leeyahay ninkaas waxa iga xiga ninkaa Oromo.
Waa ta la yaabaye wey. Wakaa.
Eeg, marka wax loo sheegana way cabaadayaan, Soomaali baan ma bay kuleeyihiin.
Waa gartay.
Dee duulkaas munaafaqada halka ay ka soo maaragtay ka soo unkanto waa xaggan maalin xaggii maalintii dhowtay ku shaahaya weeyaan, uu ku shaahaya sheekhu weeyaan.
Wakaa.
Maaragtay asfala saafiliin weeyaan dadkaas waxay ku dhacayaan.
Waa run wallah.
Sowge raggaas halkaas kaga kaalay. Waxaanu imanayaa iminka Ciisiya Samaroon baanu imanaya.
U kaalay.
Ciisiya Samaroon baanu imanaya.
Waay.
Samaroon maanta, Samaroon nimanka abtiyaalada abtiga isku nahay, isku deegaanka nahay. Saddex dhibaato haysata.
Waa run.
Saddex dhibaato Ayaa haysata.
ayaa haysata. Nacam.
Saddex qayboodna way kala yihiin, saddex qayboodna way kala yihiin.
Waa saddex Waa saddex jilib, bal ka war oo Awdal State sheeganaya.
Saddex qaybood bay kala yihiin. Saddexdaa qaybood qayb baa saxa, eeg, qayb ayaa saxa.
Waaye.
Qayb waxay la socotaa Etoobiya markii aasaarkii ugu horreeyey ayaga Awdalkan maaragtay suwaalkan lagu sameeyey, qaybta halkaaba iyadoo Etoobiya awtaash haysato.
Waaye.
Suma garan?
Waaye.
Qayb kale waxa haysata nimanka Samaroon, mataan ciideed baa haysta.
Waaye.
Oo kama hoos bixin.
Waaye.
Qaybna waa qaybta daacadda ee maaragtay dibadda joogta ee qaylidaa tira, annagu Awdal State Soomaali weyn baan doonaynaa tira.
Waa gartay.
Maanta Samaroon, maanta raggaasi Awdal iyo Salal fursad dahabiya ayay maanta haystaan.
Waaye.
Haddii ay maanta ka faa'iidaysan waayaan, ay dhinac isku raaci waayaan, ay wixii dantooda ay jamac ku gaari waayaan, haddeeto waxaa noqon doontaa meel laga soo daba qabto maanta dabadeed male.
Waa garta.
Maanta dabadeed meel ay iska soo daba qabtaan ma jirta, laakiin maanta fursadda habiya ayaa haystaan inay dhinac isku raacaan, inay dowlad wadajira samaystaan. Ciise, Gadabuursi, Gabooye, cid kastibaa meesha ku nool, soo maaha?
Haa hey.
Intaa oo dhan ay deegaankaa degtay inaa laisku wada tago, in bahal dowlad oo wanaagsan oo fiican ay soo dhistaan, ay maanta sidaa isku raacaan. Hadday 2 bilood ay ku gaari waayaan intaasi, haddeeto Samaroon dambe iyo Ciise dambe oo meesha jooga, aniga haddeeto maaragtay allaahuma balaqti wey.
Waa sax.
Samaroona maanta fursad fiican buu haystaa. Dadkii maaragtay 60 sannadood laisku dilay ee sixirku dhex yaallay, Ilaahay maanta uu ka qaado. Ciise waa heshiis bayino, ilbaan kalaa u furan.
Waa garta.
Ilbaan ayaa u furan oo Jabuuti baa u furan.
Waaye.
Itoobiyana de iskuma haysano, Itoobiyana iskuma haysano, way wada degi jireen.
Waaye.
Soo ma garan? Marka maanta fursadda haddii ay Samaroon iyo Ciise ka faa'iidaysan waayeen, baa inta dhex degan sidii cadaaladda Dhulbahantu u sameeyey ay u samaysan waayaan, dee maanta iyaga u taalla.
Haa hey. Sax.
Iyaga
ayay u taallaa.
Raggaasi Xamar lagu soo dhaweeyey, Awdal State baa madax u nahaye, halka ay ku soo degayaanna waa inay diyaarsadaan. Soo ma garan?
Sax.
Haddii dowlad baan dibadda ka wadaynaa u la yidhahdo, waxba kama socon, waa ina gudaha laga bilaabo.
Waa gartay.
Gudaha waa inaa laga bilaabo, dibaddana maaragtay wax maaragtay ay kaaga socdaan.
Waa in laga Sax.
Soo ma garan? Marka intaa iyagana waa leedahay.
Sax.
Soomaalida kilinka shanaad ayaan la hadlayaa inankan.
Waay.
Soomaalida kilinka shanaadey, Etoobiya way kala tegaysaa, Etoobiya way kala tegaysaa, waa ka Amxaarkii uu kala yaacayo. Waxba yeena dhulka niga oolin, idinkuna isdiyaariya.
Sax.
Haddii kale kolba xabashigii ama ninkii Adiis qabsada uun meeshaa ku suga hanugu yimaado hanugu xakumo.
Wakaa ole watalo.
Idinkuna bal isku bal idin haa bal idinkuna isku daya inaad Adiis qabsatiinood xabashada kala xakuntiin.
Walle waa talo.
Weliba ma isku dayda, maad ka fikirteen?
May.
Kama fikirin. Haddana dee ha sugina ninka Adiis qabsanaya, ninka Adiis qabsanaya ubaatay halkaa Jigjiga kuugu imanaya. Intaa ha sugina, bal idinkuna isdiyaariya. Etoobiya way kala carartay, dib iskugu noqda, idinkuna heshiiya. Oramka ayaan inin keeni waar bal wixiina qabsadoo dhulkiina haddeeta Amxaarna dhulkiisa u qabsadatay, Oromo waase qabsanaysa dhulkeega, Tigreygii isagu uu soo dib ugu soo laba taclaynaya, idinkuna sidaa sameeya.
Sax.
Docteerow, de waa ku salaamay.
Aad baad u mahadsantahay.
Aaladeenna waxay noqonaysaa aaladdii xaqa.
Sax abti.
Halkan baa dawlad ka dhisaysaa, adigu dawlad baad halkan ka dhisaysaa, dawlad wanaagsan oo xaqa dadka Soomaalida u sheegto oo cidna aan qabiil aan ku
aan lahayn ya.
Oo sidaada runta sheegta oo wax ummadda Soomaaliyeed dantooda ah ka hadasha.
Sax.
7 nin ayaa SYL-ta lagu sameeyey. Maxaa annagu maanta maxaa nahay? Inta aan nahay waa ka badannahay, soo
Waa ka badannahay, innagaa kule.
Marka halkaana asaas.
Weliba aalad baynu haysanaa, weliba aalad baynu haysanaa, aalad.
Waka welibana aalad baan halkaa asaaska ka samee. Samaroon waad haysataa, Ciise waad haysataa, Dhulbahata waad haysataa, Majeerteen waad heli, cid kasta
Waa ka buuxaan halkaasa Majeerteen ka taagan yahay.
Halka
Waxaan afgaranayaba Majeerteen baa jira anigu ye.
Waka Majeerteen iyo Maracaan Soomaali oo dhan halkaa maxaa ogaadeen, cid kastiba halkaa aaladeedinba ku jirtaa. Dowlad baad halkaa ka dhisaysaa, Soomaali weyn ah oo xaqa ka talisa ayaad ka dhisaysaa. Waan kugu raacsannahay 100%.
Sax.
Marka waxaan.